بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Fatxu Rabbi Albariya وتلخيص الحموية للشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Waxaan noo soo dambeeyey labadii baab oo kala ahayd istiwaa ullahi calaa carshihi iyo maciyat ullahi caza wajal maca khalqihi. Kadibna waxaan soo marnay baabkii ku xigay oo ah aljamcu bayna nusuusi culuwi illaahi bidaatihi wa adilati almaciya. Mid waliba markii uu si gaara usoo sugay ayuu wuxuu usoo gudbay sheekhu inuu haddana heshiisiiyo adilada wixii laga yiri waa iskhilaafsan yihiin iyo wax la midka ah, inuu isheshiisiiyo ayuu galay. Baabkaas ayuu kusoo heshiisiiyey ah aljamcu baynahuma. Waana soo marnay awjuhdii lagu heshiisiiyey ilaa halaathata awjuh. Waxaa nagu xiga baabkan 13aad oo ah fii nuzuuli illaahi ila samaai dunya, ilaahay nuzuulkiisa iyo soo degitaankiisa samada adduunka uu soo dego. Sifadan waxaa ku soo aroortay xadiidkan iyo axaadiid kaleba. Sheekh wuxuu yidhi fii nuzuuli illaahi ila samaai dunya, wuxuu u baab yahay soo degista ilaahay uu soo degayo samada adduunyada. وعن أبي هريرة في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه، صحيحين waxaa ku sugan Abu Hureyre laga wariyey أن النبي صلى الله عليه وسلم قال inuu yiri nabigu: ينزل ربنا، ilaahay baa soo dega, إلى سماء الدنيا، samada adduunya ayuu u soo degaa, xiina yabqaa thuluthu leyli alaakhir, markuu baaqi yahay habeenka saddexu dhig qeybta dambe. Fayaquulu wuxuu odhanaya: man yadcuunii, yaa i barya, fa astajiiba lahu, oon ka ajiiba. Man yas'alunii, yaa i weydiisto, fa uctiihu, an siiya. Man yastakfirunii, yaa dembi dhaafi weydiista, oo fa akfira lahu, aan dhaafa. Sidaas ayuu leeyahay. Waqad rawaa sheekhu wuxuu yidhi waqad rawaa, waxaa wariyey, hada alxadiida can inabiy sal lla ly slam ka wariyey naxwu 28 nafsan, 28 qof oo min asaxaabati ka mida, radia allahu canhum. Sidaas waxaa sheegay imaamka xadiidka alimaam Daaraqudni raximah allahu tacaala ayaa sidaas sheegay inay ay gaarayaan ilaa iyo 28 saxaabi ay wariyeen xadiidkan. Bimacnaa marka waxaa la oran karaa waa xadiid mutawaatir. Sheekhu wuxuu yidhi wattafaqa, waa isku waafaqeen, ahlu sunnati, Ahlu Sunna waxay isku waafaqeen, calaa talaqi dalika, arrintaas in lagu qaabilo, bilqabuul, qabuul in lagu qaabilo ayay isku waafaqeen. Marka ijmaacyo ayaa ku soo arooray oo halkaa ishaaraya. Marka maadaama uu xadiis ku soo arooray, wuxuu ku daba dhigayaa adilada kaloo la daliishado oo ah ijmaaci. Ijmaacna waa ku soo arooray. Ragga ijmaacaadka soo guuriyey waxaa ka mid ah alimaam Abu Cumar Atalamanki, sida Majmuuc Alfataawa ku qoran wuxuu yidhi: wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen, calaa ana allaha yanzilu kula leylatin ilaa samaai dunya, ilaahay inuu habeen waliba usoo dego samada adduunyada. Sidoo kale Sheekh Islaam Ibnu Taymiya isaguna waa soo naqliyey oo wuxuu yidhi: wattafaqa salafu lummati, ummaddan salafkeeda waxay isku waafaqday, wa a'immatuha, iyo a'imadoodii, wa ahlulcilmi waxay isku waafaqeen, bisunnati, kuwa sunnada cilmiga u leh, walxadiid, iyo xadiidka, calaa tasdiiqi dalika, arrintaas in la rumeeyo, wa talaqiihi bilqabuuli, iyo in lagu qaabilo aqbalis ayay maaragtay isku ijmaaceen. Ragga soo guuriyey waxaa ka mid ah alimaam Ibn Cabdilhaadi. Ibn Cabdilhaadi waxa weeya ninkaas kale kitaabkale Almuxarar xadiidkuu ku leeyahay, kutub badan uu leeyahay, iyo sharax xadiis waa leeyahay, Fiqi waa leeyahay, caqiidana waa leeyahay. Asaarim Almanki kitaab la yiraahu leeyahay, Raddi cala Subki. Kitaabkaas wuxuu ku yidhi: waclam, waxaad ogaataa, ana asalafa asaalixa, salafkii wanaagsana, iyo waman salaka sabiilahum, dariiqoodii dadka qaaday oo min alkhalafi ah, muttafiquuna, waxay isku waafaqsan yihiin, calaa ithbaati nuzuuli Allah caza wajal, waxay isku waafaqsan yihiin calaa ithbaati nuzuuli rabbi tabaaraka wa tacaala, Soo degitaanka Ilaahay uu soo dego kula leylatin ila samaai dunya uu soo dego. Waxaa ka mid ah ragga soo guuriya alimaam Dahabi. Alimaam Dahabi oo qabla dalika, iyagoo dhan waxaa kasii horeeyaba alimaam Ibn Cabdilbar. Ibn Cabdilbar wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: qowlu rasuulillahi sal alla alay slam, nabiga qowlkiisa uu yidhi: yanzilu rabbuna ila samaai dunya, iyo wuxuu yidhi: falama tajalaa rabbuhu liljabali, iyo wuxuu yidhi: wajaaa rabuka waalmalaku safan safa, ay adilaasuu tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: kulluhum, salafka oo dhan, yaquulu, wuxuu odhanayaa: yanzilu, Ilaahay waa soo dega, wayatajallaa, Ilaahay waa iska fayda xijaabka, wayajii'u, waa yimaada, sida adilaas ku sugnaatay, bilaa kayfin, iyadoon kayfiye loo sheegin. Laa yaquuluuna, ma iraahdaan, kayfa yajii'u wa kayfa yatajallaa wa kayfa yanzilu, ma yidhaahdaan. Walaa min ayna jaa'a, halkee ka yimid, walaa min ayna tajallaa, halkee ayuu xijaabka iskaga wareejiyey, walaa min ayna yanzilu, halkee kasoo dega, ma yidhaahdaan. Liannahu Ilaahay laysa ka shayin min khalqihi, wax khalqigiisa oo kale ah Ilaahay ma ahan. Marka wuxuu watacaala, Ilaahay wuxuu ka sarreeya can ilashyaai, ashyaadoo dhan, walaa shariika lahu, axad la wadaaga waxna ma jiro oo loo ekeysiin karo. Tamhiidkuu ku yiri warkaas. Marka Ibnu Cabdilbarna waa ka mid yahay ragga ijmaac soo guriya, waa kaas oranaya kulluhum, kulluhum yaquul, dhammaantood sidaasay oranayaan. Ragga soo guriya waxaa ka mid ah alimaam Adahabi oo wuxuu yidhi: haadihi sifaatu, sifaatkan oo ah min alistiwaa iyo walityaan walnuzuul, istiwaaha Ilaahay inuu sare maray iyo ityaanka inuu yimid iyo nuzuulka, qad saxat biha nusuus, nusuustaa ku ansaxday, wanaqalaha alkhalafu min asalaf, khalafkuna waxay ka soo rareen mutaakhiriintii, salafkii ka soo guuriyeen, walam yatacaraduu laha, kalamana hor imaan, biraddin walaa ta'wiil, inay radiyeen oo diideen iyo inay ta'wiiliyeen kalama hor imaan. Bal ankaruu, iska dhaaf inay kala hor yimaadaan, waxay inkireen calaa man ta'awalaha, qofkii leexiyey, maca itifaaqihim, ayagoo haddana isku waafaqsan, calaa annaha laa tushbihu, inaanay u ekayn, nucuut almakhluuqiin, makhluuqa tilmaamihiisa, wa ana Allaha laysa kamithlihi shay, Ilaahayna wax lamida inaanu jirin. Walaa yanbaqi almunaadaratu wala atanaasucu fiiha, mana habboona in laga doodo arrintaas, mama habboona in laga doodiyo. Ijmacaadkaas marka lagu soo guuriyo, haddii marka xadiidkii kusoo arooray xadiis muttafaq caleyhi uu yahay, Bukhaari Muslim wariye, haddana xadiidkii mutawaatirba uu yahay oo saxaabada intaas leeg ay wariyeen, haddana muslimiinta ay ku ijmaacsan yihiin oo salafkiisa in looga soo guurinayo, meeshaas kalaam kama furna. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala inuu soo dego, waxaan leenahay Ilahi waa soo degaa, waqtigaasuu sheegtay wuuna soo degaa. Sidaas uu xadiidka ku sheegay inuu yidhaahdo ayuuna yidhaahdaa: man yadcuunii faastajiibu lah, faastajiiba lah, man yas'alunii fa uctiyah, man yastakfirunii fa akfira lah. Sidaas ayuu yidhaahdaa. Kayfna odhan mayno oo Ilaahay makhluuqiisa uma eka, sidaasuu usoo degaana odhan mayno, takhayulina mayno oo maskaxdeena geli mayno sidaas iyo sidaasuu usoo degaa, sababtoo anooma uunu sheegin. Marka kayfiye mucayan anagoo haddaan qalbiga ku qabsanno oo aan naloo sheegin, annagaa qaldan, annagaa qaldan. Sheekh wuxuu yidhi marka wattafaqa ahlu sunnati, waa isku waafaqeen, calaa talaqi dalika bilqabuul, arrintaasna la aqbal isku waafaqay. Wanuzuuluhu, Ilaahay soo degidiisu, tacaala, asaga sareeya, ila samaai dunya uu soo dego, min sifaatihi ayay ka mid tahay, tilmaamihiisa, alficliyati, ee ficilka loo nisbeeyey, allatii taasoo tatacallaqu, la xiriirta, bimashii'atihi, ku tacalluqda, iyo waxikmatihi, Ilaahay doonistiisa ku tacalluqda, iyo xikmadiisa iyo martidiisa. Wa huwa nuzuulun, waa soo degid, xaqiiqiyun, dhab ah, oo yaliiqu, u cunanmo, munaasib u ah, bijalaalihi, weynankiisa, wa cadamatihi, Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa, sharaftiisa u munaasiba ayuu soo degaa. Sheekhu wuxuu yidhi: walaa yasixu, mana ansaxaydo, taxriifu macnaahu, macnihiisa in loo leexiyo, ilaa nuzuuli amrihi, amarkiisaa soo dega la yidhaahdo. Ilaahay ma soo degee, amarkiisaa soo dega, aw raxmatihi, ama naxariistiisaa soo degta, aw malakin min malaa'ikatihi, ama malaa'igtiisaa soo degta, sidaa in la yidhahdo ma bannaan. Saddexdaas qowlba qolo ayaa yidhaahdeen, qolooyin kala duwan ayaa yidhaahdeen. Oo qola ay leeyihiin naxariista Ilaahay baa soo degta, qola ay leeyihiin malag malaa'igta ka mid aha soo dega, iyo waxa la midka ah. Sheekh wuxuu yidhi sidaa la oran maayo, faina dalika, faina haada, arrintaasi baatilun weeyaan, liwujuuhin, wejiyaali baatil ku tahay. Alawal, wejiga koowaad waxa weeyaan, annahu shani arrinkaasi khilaafu daahiri alxadiid, xadiidka daahirkiisa waa khilaafsanta. Lianna nabiy sal alla alay slam, nabigu xadiidka markaan ku jirno, adaafa, wuxuu u tiiriyey, annuzuula ila Allah ayuu u tiiriyey, Ilaahay u tiiriyey nuzuulka.
Walaslu, asalna waxa ah, ana shaya, shayga, inamaa yudaafu, waxaa loo tiiriyaa, ilaa man waqaca minhu, axadkii ay ka dhacday, axadkii shaygaas sameeyey ayaa loo tiiriyaa, aw qaama bihi, ama u istaagay arrintaasuu sameeyey. Fa idaa surifa, haddii la leexiyo, ilaa gayrihi, keyrkiisa loo leexiyo, kaana daalika, arrintaasi wuxuu noqonayaa taxriifan, leexin, taxriifuu noqonaya, taxriifiyey oo yukhaalifu alasl, asalka khilaafsan uu noqonaya. Marka xadiidkan waxaa ku sugan soo degista in loo nisbeeyey Allah subxaana, ilaahay loo tiiriyey. Marka haddii axad kale loo tiirin lahaa, waran lahaa axadkaas kale u sugi lahayn, laakiin ilaahay baa loo tiiriyey halkan. Marka inaa axad kale u tiiridahay waa taxriif. Athaani, midda labaad waxa weeyaan uu yidhi, wejiga labaad, ana tafsiira dalika, ana tafsiirahu, fasiraadiisa, bidalika, arrinta uu ku fasiro, yaqtadii, wuxuu keensanaya, an yakuuna, inuu ahaado, fi lkalaami, kalaamka dhexdiisa, shayun maxduuf, wax laga xadfay. Sababtoo ah maxaa layidhi? Yanzilu rabbuna, rabbiyaa soo dega. Marka haddaad tiraa axad kale ayaan ku fasiraya oo malaa'iga soo degta, in malaa'igta loo soo qadaray noqonayda oo la yidhaha yanzilu malaa'ikatu rabbina ama tanzilu raxmatu rabbina ama yanzilu amru rabbina, in wax loo soo idaafeeyay noqonaysaa. Asalkuna waa maxay? Walaslu, asalkuna waxa weeyaan cadamu lxadfi weeyaan, inaan wax xadfihi jirin oo meeshan hadal uuna ka xadfanayn ayaa asalkii ah. Saasaa asalkii ah. Marka asalkii qofkii ka guuray ayaa xujo looga baahan yahay. Asli qof ka guuray waa inuu oo yidhi meeshan waxbaa ka xadfan, waxaan oranaynaa waxa ka xadfan keen, daliilna u keen, inay xadfan yihiin daliil u keen. Maxaa looga baahan yahayba iyadoon xadfi oo maaragtay aan loo baahnayn ayaad meesha ku makamakeenayda ku qasbaydaa? Lamama baahnaba. Laakiin in loo baahan yahay xujo u keen, in ereygaas aad soo qadartay uu meesha ku habboon yahayna xujo u keen. Ma keeni karo. Athaalithu, midka saddexaad waxa weeyaan, ana nuzuula amrihi, ilaahay amarkiisa soo degistiisu, aw raxmatihi, ama naxariistiisu ay soo degtahay, laa yakhtasu bi hada aljuzi min alleyl, qeybtan habeenka ka mida ku gaar ma ahan. Ee markaad odhanaysid ilaahay amarkiisaa soo dega ama ilaahay naxariistiisaa soo degta, ilaahay amarkiisa iyo ilaahay naxariistiisu ma waxay ku gaar yihiin waqtigan? Waqtigan oo kaliya may soo degaan? Ilahay amarkiisa mar waliba soo degaa oo wax waliba ilahay amarkiisay ku socdaan. Ilaahay naxariistiisu mar waliba soo degtaa oo naxariista ilaahay lagu noolyaho, lagu jooga, axad waliba ku dhaqdhaqaaqaya oo ku caafimaad qaba oo ku socda oo ku qudanaya. Marka inaad tiraa ilaahay amarkiisa loola jeedaa ama naxariistiisa loola jeedaa qaldantaha. Waxaad ku qaldan tahay, ma waqtigaanay ku gaar yihiin? Bal amruhu, ilaahay amarkiisa, iyo waraxmatuhu yanzilaani, waxay soo degaan kula waqtin. Faljawaabu, haddaba jawaab haa, fain qiila, uu yidhi, hadday yidhaahdaan ka waran, almuraadu, waxaan ula jeednaa, nuzuulu amrin khaas, amarkoo dhan maahane amar khaas ah ayaan ula jeednaa, waraxmatin khaasa, iyo naxariis khaasaan ula jeednaa. Wahada laa yalzamu, kaasna laazim maahan, an yakuuna, inuu noqdo, kula waqtin, mar waliba inuu soo degay shardi maahane. Marka naxariis gaara ayaan ula jeednaa iyo amar gaara. Taas waxaan leenahay xujay u baahan tahay. Naxariistaas gaarka iyo amarkaa gaarka maxay yihiin? Naxariisaha kale maxay uga duwan tahay naxariista waqtigaa soo degtaa? Awaamirta kale muxuu uga duwan yahay amarka waqtigaa soo degaa? Taas waa mid. Waa qodobka kale wuxuu yidhi sheikhu: faljawaab, waxaan ugu jawaabaynaa, annahu low furida, haddii aan ka soo qaadi lahayn, sixata hada taqdiir, taqdiirkaasi inuu jiro oo ah amrun khaas, nuzuulu amrin khaas iyo nuzuulu raxmatin khaas, iyo wata'wiilu, iyo ta'wiilkan hadday jiri lahaayeen, fa ina alxadiida, xadiidku, yadullu, wuxuu tusinayaa, calaa ana muntaha nuzuuli hada shay, shaygan meesha uu kusoo degaya, meesha ugu dambayduu ku dhammaanayaahi, huwa samaau dunyaa, samada adduunyada inay tahay. Xadiidkan muxuu sheegay? Samada adduunya inuu soo dego, yanzilu rabbuna ila samaai dunya, inuu soo dhaafo ma sheegin, inuu soo dhaafo ma sheegin. Marka wuxuu yidhi sheekhu: ayu faa'idatin, faa'iide mideebaa, lanaa noogu sugnaatay annaga, fii nuzuuli raxmatin, naxariisi inuu usoo degto, ila samaai dunya, samaa adduunyada kale inay soo gaarto, maxaan ka faa'iideynaa? Xataa yukhbiranaa, ilaa uu markaa noo sheega, annabiy sal ly slam canhu, nooga sheekeeyo. In naxariis inta soo tagta samada adduunya ay fariisato maxaan ka faa'iideynaa, yidhi annagu? Ila annaga samada adduunya ma joogna, soo maha? Annaga dhulkan joognaa. Iyo in amar soo tago oo samada adduunyada uu fariisto maxaan ka faa'iideynaa oo nabigu noogu sheekeynayay? Markaas kadib ay ka soo degtaa oo dadkay soo aaddaa haddaad tidhaahdid, dee xujaan u baahanna, sababtoo xadiidkani wuxuu sheegay samada adduunyada shaygan inuusan soo dhaafin. Muntaha Nuzuulihi inuu yahay ila samaai dunya uu sheegay. Samaa dunya soo dhaafaa, xujo kale ayay u baahan tahay marka. Alraabicu, midka afraad ugu dambeeya waxa weeyaan ana alxadiida, xadiidkani, dalla wuxuu tusiyey calaa ana aladii midka yanzilu soo dega yaquulu inuu odhanayo: man yadcuunii, yaa i barya, fa astajiibu lahu, aan ka ajiibo. Naxariista ma odhanaysa marka yaa i barya. Man yas'alunii, yaa i weydiista, fa uctiihi, aan siiyaa. Man yastakfirunii, yaa i dembi weydiista, fa akfir lahu, aan dembi dhaafaa. Walaa yumkinu, sheekhu yiri, suuragal maaha an yaquula inuu yidhaahdo axadun, axad inuu yidhaahdo, an yaquula dalika, arrintaas inuu yidhaahdo axadun oo si wallaahi ilaahay ka soo haray subxaanahu watacaala. Axad ilaahay ka soo haray ma dhihi kara yaa i baryaaya oo aan wax siiya, yaa i weydiista dembi dhaaf oo aan siiya, ya wahaakada ilaa aakhiri, yaa su'aali weydiisto aan u ajiiba aan wixiisi siiya. Axad oran karaahi ma jiro, axad oran karaahi ma jiro. Marka arrintaasi way buraysaa waay, arrintaas way buraysaa. Afartaas wejiyaa lagu jawaaba. Marka wejiga koowaad waxa weeyaan in la yidhaahdo arrintaas xadiidkay khilaafsan tahay. Xadiidku ma sheegin inuu malaa'ig soo degto iyo in naxariis soo degtee, ilaahay inuu soo degay sheegta. Haddaba in meel kale loo leexiyo taxriif weeyaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan qadarka aad usoo qadaraysaan asalku waxa weeyaan inaan wax loo qadarin. Marka haddii aad wax soo qadaraysaan, xujo keensada. Meeshan in wax ka xadfan yihiin xujo keena, waxa ka xadfan waxa aad soo qadartay inay yihiin xujo keena. Kan saddexaadna waxa weeye in la yidhaahdo naxariistu iyo amarka ilaahay mar walbay soo degtahay, waqti ku khaas maahan. Haddaad tidhahdeen naxariis khaas ah ula jeednaana, ee naxariistaasi maxay adduunyada ku imaan la'dahay oo ay kasoo doonaydaa samaa dunya oo kali ah tahay? Sidaasoo kale waxaa lagu jawaabayaa oo jawaab ugu filan in la yidhaahdo qodobka afraad oo ah dee xadiidku wuxuu sheegay ilaahay inuu oranayo yaa wax weydiisanaya, yaa i baryaaya, yaa dembi dhaaf weydiisanaya oon ka ajiibaahay. Haddaba axad oran kara miyaa jiro oon ilaahay ahayn arrintaas? Ma uu jiro weeyaan. Intaas sheekh wuxuu daba dhigay baabkan gaaban oo waxa weeyaan fi ljamci bayna nusuusi culuwi illaahi tacaala bidaatihi, in la jamciyo nusuusta ka hadlayda culuwillaahi bidaatihi iyo wa nusuulihi ila samaai dunya, soo degista uu samada adduunya usoo dego. Qolaa macnaha waxay odhanayaan sootaad oran jirteen ilaahay waa sarreeyaahoo carshiga ayuu ka sarreeyaa, sootaa oran jirteen, maxaad maaragtay u leediin haddana waa soo degaa ilaahay, maxaa u leediin waa soo degaa? Mar sheekh wuxuu yidhi waa jamcinaynaa adilada oo wuxuu yidhi culuwullaahi tacaala, ilaahay soo degistiisu, sarrayntiisu, min sifaatihi daatiya, sifaadka daatiga ayay ka mid yihiin tahay. Sifaat daatiga ka mid tahay waa maxay macnaheedu? Allatii taasoo laa yumkinu aanay suuragal ahayn an yanfanka canhaa, inay ay maaragtay marna ka zuusho suuragal maahan. Wahuwa ilaahay, wahuwa midkaan wuxuu laa yunaafi diidi maayo culuwigu, laa yunaafi ma diidayo maa jaa'at bihi nusuusu, waxa nusuustu ay la timid oo ah min nusuulihi ila samaai dunya, inuu samada adduunyada usoo dego. Waljamcu baynahumaa waxaa loo jamcinayaa min wajhayni, laba weji ayaa laga jamcinaya. Alawal waxa weeyaan ana nusuusa jamacat baynahumaa, qaar nusuustaa jamciday. Wanusuusuna laa ta'ti lama timaado bilmuxaali, wax oo mustaxiil ah lama timaado, kamaa taqadama, sida hor usoo sheegnay. Marka nusuustiyaa sheegtay inuu ilaahay sarreeyo, iyadaana sheegtay inuu ilaahay soo dego. Shay mustaxiila oo ilaahay mustaxiil ka ah adilow sheegi mayso. Marka wathaani waxa weeyaan ana allaha laysa kamithlihi shayun, ilahay wax lamidi ma jiraan fii jamiici sifaatihi, tilmaamihiisoo dhan. Falaysa haddaba ma ahanin nusuuluhu, soo degista ilaahay uu soo degaa, ka nusuuli lmakhluuqiin, sida makhluuq usoo degoo kale ma ahan. Xataa yuqaala, ilaa markaas aad igu tiraahdid inahu yunaafii, wuxuu diidayaa culuwahu, sarrayntiisa, wayunaaqiduhu, waa burinayaa. Wallahu aclam, ilaahay aa oguy. Marka markaad ileedahay soo degista ilaahay waxay diideysaa sarrayntiisii, dee makhluuq laga sheekay maayo ohu, ilaahay baa laga sheekeynaya, ilaahay baa laga sheekeynaya, makhluuq laga sheekay maayo. Marka meeshaasi ku burtay warkaas. Haddaba waxaan leenahay nusuustaa jamciday, nusuustuna wax mustaxiila ma jamcido. Waa midda labaad, ilaahay axad la midihi oo looga qiyaas qaadan karaahi ma jiro. Haddii marka makhluuqu ayna arrintaa ka suura geli karin, dee ilaahay waa ka suura gashaa. Taasina waxay ahayd jamcinta la jamciyey culowga ilaahay adilada ka hadlayda iyo nusuulka iyo soo degista adilada ka hadlayda. Intaasaynu kusoo koobaynaa biidn illahi casa wajal. Wallahu aclam, baaraka allahu fiikum.